Saynisyahanadu waxay ku qaadatay 375 sano inay helaan qaaradda sideedaad ee dunida, taasi oo inta badan indhaha badmareennada ka qarsoonayd. Waxay ahayd sannaddii 1642-dii. Hill Tasman wuxuu ku jiray howlgal gaar ah, badmareen waayo arag ah oo u dhashay dalka Holland, kaasi oo lagu yaqiinay in uu xirfad buuxda uu leeyahay badda. Wuxuuna badmareenkani uu mar weliba aaminsanaa inay jirto qaarad kale oo ku taalla cirifka koonfureed, wuxuuna go'aansaday in uu qaaraddaasi helitaankeeda uu raadiyo. Xilligaasina cirifka koonfureed ee uu badmareenku u badinayay in qaaradda sideedaad laga heli karo. Badmareennada kaleeto ee reer galbeedka maysan ogeyn arrintani, hase yeeshee maladoodu waxay ahayday inay jiri karto qaarad kaleeto oo dhul weyn ku fadhida, taasi oo magaceeda ay ugu magac dareen, iyadoo aanan weli la helin, Terra Australis, si la isugu dheelitiro qaaradaha dunida ee waqooyiga u badan. Baadigoobka qaaraddan cusub waxay bilaabatay xilligii Roomaankii horeeto. Doodooda waqooyi dib u habaynta waxay bilaabatay iyana xilligii Roomaankii hore, balse goobitaanka qaaraddan cusub ayaa iminka lagu guulaystay. Markii ugu horreysay ee Hill oo uu la kulmo dad reer Maori ah, si fiican uma uusan socon. Intaa wixii xigtay, dooni yar oo uu watay ayaa waxa ku dhacay marka badda dusheeda sabaynayay, kaasi oo laga leeyahay dalka Netherland, waxaana shilkaasi ku dhimatay in ka badan shan qof oo caddaan ah. Halkaasi waxaa ku soo dhammaaday howlgalkii uu Tasman, isaga oo safarkiisi u bixiyey safarkii geerida, isagoo safarkiisa soo gaabiyey xilli aanu weli gaarin halka ujeedkiisa uu ahaa. Sannaddii 2017-dii, koox aqoon-yahanada samayska dhulka ah ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay heleen qaaradda sideedaad, taasi oo ugu magac dareen Zealandia, taasi oo ah afka qabiilka Maori. Balcadda dhulka ay ku fadhido qaaraddani waxay ku sheegeen in ay gaarayso 1.89 milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah, taasi oo la mid ah lix jibaar dhulka ay ku fadhiso Madagaskar. Inkastoo qaamuuska iyo qariiradaha caalamka aanay ku jirin qaarad kaleeto oo sideedaad, balse ay ku adkaysanayaan inay jirto qaarad toddobaad, ayay kooxdani waxa ay si kalsooni leh ay u ogeysiiyeen inay xaaladdu ay tahay mid taa ka duwan, balse qaaraddan sideedaad ay tahay mid dunida ka jirta. Waxaa lagu waramayaa in 94% qaaraddan ay jirto biyaha hoosteeda. Jiyoolojistayaal ka tirsan macadka cilmi baarista ee New Zealand ee magaciisa loo soo gaabiyey GNS ayaa kooxdan baarista ee heshay qaaradda sideedaad kaga mahadceliyey baadigoobkooda. Hase yeeshee, shaacintan oo lagu tilmaamay mid bilow ah, iyada oo ay qaaradda 4 sano oo keli ah ay jirto, waxaa la sheegay in qaaraddan badda hoosteeda jirta ay qiyaastii 2 kilomitir ay dhudhunka biyaha hoos usii jirto. Balse waxaa jira su'aalo muhiim ah, taasi oo la isweydiinayo, oo ah sababaha keenay qaaraddan in ay badda ka sii hooseyso, iyo sidoo kaleeto cabirka rasmiga ah ee badda hoosteeda ay kaga beegan tahay qaaraddani cusub, iyada oo keliya cabirka la hayo ee qiyaasta ah uu yahay 2 kilomitir, balse aanan ahayn cabirka rasmiga ah. Helitaanka la yaabka ah. Dhab ahaantii, kelmadda Zealandia oo ah magaca qaaraddan cusub waa mid had iyo jeerba ay ku dhawaaqistiisu ay tahay mid ay aada u adag tahay, kadib markii uu Tasman uu helay New Zealand sannaddii 1642-dii. Sawirqaado Ingiriisi ah, kaasi oo lagu magacaabo James Cook, ayaa loo diray socdaal cilmiyeysan, kaasi oo loo diray inuu cirifka koonfureed uu ka soo sawiro waxyaabaha uu ku soo arko. Ka hor intii aanan la helin qaaraddan, sannaddii 1960-kii, oo ay cilmi baarayaashu ay sii wadeen baaritaankooda, iyaga oo ku sii jeeda salka gaadhidda xaqiiqooyinka dhulka buuraleyda ah iyo sidoo kaleeto dhulka ka hooseeya badaha. Balse dadaalada muddada dheer qaatay ee ay wadeen badmareennadu ma uusan noqon mid midho dhala ilaa iyo xilli dambe laga soo gaarayay. Sannaddii 1995-tii, fiisigiste Maraykanka u dhashay, kaasi oo lagu magacaabo Bruce, ayaa dib u qeexay aagga ay qaaraddani laga heli karo. Waxa uuna ku tilmaamay aagga hadda laga helay qaaradda loogu magac daray Zealandia. Waxaa sidoo kaleeto la meelmariyey sharciga Qaramada Midoobay u yiilay, kaasi ee xeerka badaha ahaa, sharcigaasi oo sababay wixii xilligaasi ka dambeeyey in badmareennadu ay ku dhiiradaan raadinta qaaraddani cusub. New Zealand oo ka faa'iidaysanayso sharciga Qaramada Midoobay ee badaha ku aadan, waxay dhulkeeda dhinaca badda ah ay kordhisay ilaa iyo lix jibaara, waxayna samaysay baaritaano dhanka buuraha iyo badaha ku saabsan, taasi oo sheegtay in arrimo la xiriiro qaaraddan cusub ee Zealandia lagu baadigoobayo. Ugu dambeyn, markii qaaraddani cusub la shaaciyey, waxay noqotay mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee badda ee dunida laga heli karo. Xilliyadii hore waxaa la rumaysan yahay in Zealandia ay qayb ka ahayd qaaraddii la odhan jiray Gondwana, taasi oo jirtay 550 milyan oo sano ka hor, waxayna ku taallay cirifka koonfureed ee dunida. Si kale marka loo dhigo, waxay ku beegan tahay daanta bari oo waxa ay galbeedka ka soo eegaysaa Antarcticada iyo bariga Australia. Cilmi baarayaasha qaar waxay rumaysan yihiin in 15 milyan oo sano ka hor ee Zealandia ay ka tirsaneeday dhulka caadiga ah. Waxa ayna haatan cilmi baarayaasha dhanka badaha iyo sidoo kaleeto dhanka dhulkaba ay si baaxad leh ay u baadigoobayaan sidii xog rasmi ah looga heli lahaa qaaraddan cusub ee Zealandia.